Waqtiyada ka mid ah waxaa jiri jirtay islaan la oran jiray Xaawo. Xaawo waxay ku noolayd tuulo yar oo dadka ku nool tuuladaasi ay ahaayeen kuwo aanan haysan wax dahab iyo lacag ah. Xaawo waxay ahayd qof keligeed guri ku nool oo aanan haysan wax carruur ah. Laakiin waxay lahayd digaagad cajiib ah oo maalin walba dhali jirtay ukun dahab ah. Xaawo aad ayay u jeclaatay digaagadii, waxayna aad ugu faraxday arrintaas, iyadoo had iyo jeer marka ay u dhasho ukunta digaagadda u iibgeyn jirtay suuqa si ay ugu noolaato nolol wanaagsan oo qurux badan. Markasta oo ay digaaggu ukumo cusub dhasho, Xaawo waxay dareemaysay farxad badan oo aan la qiyaasi karin. Dadka tuulada oo dhami aad ayay ula yaabi jireen sida digaaggan yar ay ugu suurto gashay inay dhasho ukun dahab ah. Muddo aad u dheer kadib, Xaawo waxay bilowday inay ku fekerto feker aad u khaldan oo aysan hore ugu fekerin. Waxayna ku fekertay in haddii digaaggu uu dhalo maalin walba xabad ukun oo dahab ah, ay jiraan ukumo badan oo ku jira calooshiisa. Waxay had iyo jeer ku riyoon jirtay iyada oo digaagga calooshiisa ka heshay ukumo badan oo dahab ah oo ka guurtay tuulada yar una guurtay magaalo weyn, halkaas ganacsi weynna ka furatay. Waqtigu wuu socday. Maalmo kadib, Xaawo waxay go'aansatay inay ku dhaqaaqdo qorshaheedii oo ahaa inay gowracdo digaagadda si ay ukumo badan oo dahab ah uga hesho calooshiisa. Markasta ay ku fekerto qorshahan, waxay ku fekeraysay riyooyin waaweyn iyo hamiyo fara badan. Waxay soo iibsatay mindi aad u weyn oo ay ku qasho digaagadda. Maalintii dambe, Xaawo waxay diyaarisay mindidii ay soo gadatay, waxayna soo qabatay digaaggii si ay u gowracdo oo ay u fuliso fikirkeedii. Digaaggii markii ay soo qabatay, waxa uu dareemay khatar soo food saartay, aad ayuuna u qayliyay. Laakiin Xaawo ayaa xoog ugu qabatay dhulka, waxayna diidaysay in la maqlo qaylada digaagga. Xaawo waxay ku adkeysanaysay inay fuliso qorshaheeda, waxaana maskaxdeeda ku jirtay kaliya inay hesho ukumaha dahabka ah ee badan oo caloosha digaagga ku dhex jira. Xaawo waxay ugu dambeyntii qashay digaaggii, waxay si degdeg ah u furfurtay caloosha digaagga.
Hal mar, Xaawo ayaa aragtay wax aad uga yaabiyay oo ah inaysan digaagga calooshiisa ay wax ukun ah aysan ku jirin. Xaawo aad ayay u qaracantay, waxayna ka shalaysay inay iska lumisay ukunteedii xabadda ahayd ay maalin walba heli jirtay. Xaawo ayaa aad u qaracantay, waxayna bilowday inay iscanaanato oo ay ka shalayso ficilkeedii xumaa. Xaawo maalintaas kadib waxay noqotay mid aad faqiir u ah oo ka shalaysay wax walba oo ay iska lumisay. Dadka deegaanka ayaa aad ula yaabi jiray mar walba oo ay arkaan Xaawo oo iscanaananaysa. Xaawo waxay la kulantay caqabado fara badan oo dhanka nolosha ah, sababtoo ah waxay weyday nolol maalmeedkeedii quruxda badnaa iyo ukunteedii dahabka ahayd. Dadka deegaanka ayaa aad ula yaabay casharka iyo cibrada ku dhacday Xaawo. Dadka deegaanka ayaa ka bartay sheekadan cashar weyn. Waxay barteen in damaca iyo hami xumada aysan waxba keenin, oo mar walba ay tahay in laga fekero waxyaabaha wanaagsan ee hadda la haysto, halkii laga fekeri lahaa waxyaabo aan xaqiiqo ahayn oo maskaxda lagu dhisto. Ukumihii dahabka ahaa ee ay Xaawo lumisay ayaa noqday sheeko la xasuusto oo dadka deegaanka oo dhami ay si fiican uga digaan kuwa damaca badan. Waxayna go'aansadeen dadkii tuulada inaysan marnaba aysan ku dayan doqonnimada iyo foolxumada ay la kacday Xaawo. Halkaasina waxaa noogu dhammaatay sheekadeennii digaagadii ukumaha dhali jirtay, laakiin markii dambe la khasaariyey.
Carruuray, ku soo dhowaada sheekadii Cirfiidkii Geeska Weynaa. Waqti waqtiyada ka mid ah waxaa jiri jiray laba wiil oo lagu kala magacaabi jiray Xirsi iyo Rooble. Labadan wiil waxay ahaayeen saaxiibo aad isugu dhow, waxayna wadaagi jireen waqtiyadooda intooda ugu badan. Xirsi waxa uu ahaa wiil daacad ah oo dadka aad ay u jecel yihiin, mar walbana caawiya. Laakiin mararka qaar waxa uu dareemi jiray xaasidnimo iyo xiqdi oo aan sabab lahayn oo uu u qabi jiray saaxiibkiis Rooble. Rooble waxa uu ahaa wiil geesi ah oo nafhurnimo badan, wuxuuna ku caanbaxay qalbi furan iyo saaxiibtinimo wanaagsan. Maalin maalmaha ka mid ah, Xirsi iyo Rooble waxay go'aansadeen inay u baxaan dalxiis yar si ay ugu soo raaxaystaan maalintooda. Intaasi kadib waxay guda galeen safarkoodii, iyagoo rajaynayay inay helaan madadaalo iyo farxad inta ay ku jiraan safarkan. Intii ay safarkaas ku guda jireen, Xirsi waxa uu go'aansaday inuu ka dhabeeyo go'aankiisii uu mar walba ku fikiri jiray. Wuxuuna go'aansaday go'aan aad u xun oo uu ka shallaayi doono inuu ku fakaray. Wuxuuna go'aansaday inuu dilo saaxiibkiis maanta oo uu u dhammeeyo. Nasiib wanaag, intii uu raadinayay Xirsi mindi ama wuxuu ku dilo saaxiibkiis, waxaa si lama filaan ah ku soo weeraray cirfiid aad u weyn oo lahaa gees aad u weyn oo khatarna ku ah dadka bini'aadanka ah. Cirfiidkan wuxuu ahaa xayawaan aad u weyn oo ka xoog badan marka loo eego dhanka bini'aadanka, wuxuuna aad u jeclaa hilibka bini'aadanka iyo xayawaanada kale ee ku noolaa deegaankaas. Xirsi waxa uu si degdeg ah u dareemay cabsi aad u weyn, maxaa yeelay isagoo islahaa saaxiibkaa dil ayaa waxaa soo wajahday cabsi iyo walwal fara badan. Xirsi ayaa si lama filaan ah u soo cararay oo ka soo cararay dhankii bahalka kuna soo cararay dhankii Rooble. Laakiin Rooble waxa uu u dhaqaaqay oo uu u qalab xirtay si uu u difaaci lahaa saaxiibkiis Xirsi. Waxa uu si degdeg ah u fahmay in naftooda ay halis ku jirto maanta. Wuxuu go'aansaday inuu wax ka qabto xaaladdan la soo daristay. Rooble isagoo aan wax waqtiga lumin, waxa uu u gudagalay inuu kaga takhaluso bahalkan aadka u weyn. Waxa uu ogaa in cirfiidka haddii laga jaro geeska weyn ee uu leeyahay uu cirfiidku dhiman doono, iyaguna ay badbaadi doonaan. Rooble waxa uu si geesinimo leh ula soo baxay seeftiisii afka badnayd oo uu isagu xiran jiray una isticmaali jiray bahallada iyo wixii soo weerara. Rooble waxa uu u dhaqaaqay dhankii cirfiidkii weynaa, waxayna galeen dagaal aad u culus oo aan loo kala harin. Cirfiidkii isagoo aad u xoog badnaa wuxuu dhaawacay Rooble, laakiin Rooble ma uusan joojin dagaalkii, wuxuuna ku adkaystay xanuunka iyo daalka soo wajahay, isagoo xasuusanayay in saaxiibkiis iyo naftiisa ay halisba ku jiraan maanta. Ugu dambayntii, Rooble waxa uu awooday inuu cirfiidka ka jaro geeska weynaa, taas oo sababtay inuu dhinto cirfiidkii aadka u weynaa aadna u xooga badnaa. Dhanka kale, Xirsi oo damacsanaa inuu dilo saaxiibkiis ayaa aad uga qoomameeyey ficilkii uu samayn lahaa. Rooble waxa uu badbaadiyey noloshii saaxiibkiis iyo noloshiisaba. Waxa uu dareemay Xirsi murugo iyo qoomamo aad u weyn, maxaa yeelay wuxuu garwaaqsaday in Rooble uu yahay saaxiib wanaagsan oo nafhuri ah. Xirsi waxa uu ka shallaayay khaladkiisii iyo damicii xumaa oo uu samayn lahaa. Wuxuuna ogaaday in saaxiibtinimadu iyo daacadnimadu ay yihiin waxyaabo aad u wanaagsan oo aan marnaba la lumin karin. Markii uu dagaalkii dhammaaday, Xirsi waxa uu saaxiibkiis Rooble u muujiyey raaligelin iyo qirasho khaladkiisii ahaa, maxaa yeelay Rooble ma uusan ka warqabin waxaas. Wuxuuna uga sheekeeyey sheekadii, wuxuuna ku yidhi: "Rooble, maanta waxaad badbaadisay noloshayda anigoo horay u damacsanaa inaan noloshaada khatar geliyo. Waxaan ka qoomameynayaa oo aan kuu qirayaa inaad tahay saaxiib wanaagsan oo daacad ah." Rooble isagoo ahaa wiil aad u qalbi furan oo naxariis badan, aadna u caawiyay dadka, wuxuu aqbalay raaligelinta Xirsi, wuxuuna u sheegay in saaxiibtinimadoodu ay tahay mid adag oo aan wax jebiye la heli karin. Labadooduba waxay ku heshiiyeen inay ahaadaan saaxiibo aad isugu tiirsan oo aan marnaba kala harin. Wuxuuna u sheegay Rooble saaxiibkiis Xirsi in daacadnimadu iyo kalsoonidu ay yihiin furaha guusha iyo saaxiibtinimadooda. Sheekadan waxay carruurta iyo dadka waaweynba ka baranayaan casharro waaweyn oo ku saabsan saaxiibtinimada iyo kalsoonida. Waxaa kaloo laga baranayaa in saaxiibtinimadu ay tahay mid ku dhisan kalsooni iyo daacadnimo. Halkaasina waxaa noogu dhammaatay sheekadii Cirfiidkii Geeska Weynaa.
Sheekada labadii saaxiib iyo shabeelkii. Beri Hore waxaa jiri jiray laba wiil oo lagu kala magacaabi jiray Maxamed iyo Nuur. Labadan wiil waxay ku noolaayeen tuulo yar, waxayna lahaayeen ari aad u yar. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah waxay go'aansadeen labadan wiil inay kaxeeyaan arigooda oo ay duurka u daaqgeeyaan. Iyagoo duurka ku jira waxayna raadinayeen meel doog fiican leh si uu arigu si fiican ugu daaqo. Cabbaar kadib intay socodka ku guda jireen, labadii saaxiibo waxay hal mar arkeen shabeel aad u weyn oo ku soo socda dhankooda. Labadoodiiba aad ayay u naxeen oo cabsi weyn ayaa soo wajahday. Nuur waxa uu go'aansaday inuu naftiisa badbaadiyo, wuxuuna ka cararay saaxiibkiis Maxamed. Waxa uu fuulay geed aad u dheer oo meesha ku yaalay, isagoo ka baqanayay inuu shabeelka qabsado. Maxamed oo isna cabsi la qarxi gaaray waxa uu go'aansaday inuu isku dayo xeelad ama fikrad uu naftiisa ku badbaadin karo. Waxa uu iska dhigay qof dhintay, isagoo si fiican u seexday dhulka oo neefta isku dhejiyay. Shabeelkii markii uu u soo dhowaaday Maxamed, waxa uu uriyey dhowr jeer isagoo ku dul wareegayay. Shabeelkii wuxuu u maleeyay in Maxamed uu dhintay oo uusan wax khatar ah aysan ka soo socon. Sidaas darteed waa uu isaga tegay isagoo raadinaya wax nool oo uu ugaarsado. Markii uu shabeelkii dhaqaaqay, waxaa soo degay Nuur isagoo u yimid saaxiibkiis Maxamed. Waxa uu u malaynayay in Maxamed uu waa hore dhintay. Nuur waxa uu yidhi, "Maxamedow, Maxamedow." Hal mar waxaa soo booday Maxamed isagoo ka nixiyey. Waxauna aad uga naxay ficilka xun oo uu ku sameeyey saaxiibkiis Nuur. Laakiin Nuur waxa uu yidhi, "Maxamedow, waan ka xumahay saaxiib inaan kaaga tegay meeshaas oo aan nafteyda keliya la cararay. Waxaan ka baqay shabeelka, mana garanayn waxaan sameeyo." Maxamed wuu iska aamusay oo erey kuma uusan oran Nuur. Waxa uu dareemay inuu saaxiibkiis khiyaamay oo uu keligiis uga cararay meel cidlo ah markii uu u baahnaa caawimaadiisa. Maxamed waxa uu xasuustay ereyadii hooyadiis, taas oo mar walba ku oran jirtay kuna waanin jirtay muhiimadda saaxiibtinimada iyo in la isku kalsoonaado. Laga bilaabo maalintaas, Maxamed waxa uu go'aansaday inuu ka fogaado Nuur oo uusan la sheekaysan. Nuur waxa uu dareemay khaladkiisii oo wuxuu isku dayay inuu saaxiibkiis raaligeliyo, balse Maxamed ma aanu awoodin inuu ilaawo wixii dhacay. Labadii saaxiibo ee isku dhowaa waxay noqdeen kuwo kala fogaaday, mana noqonin sidii hore mar dambe. Sheekada Maxamed iyo Nuur waxay noqotay cibro qaadasho loogu talagalay carruurta tuulada. Waxay carruurta bartay muhiimadda saaxiibtinimada marka ay dhibaato jirto. Waa sheeko xasuus leh oo ku saabsan kalsoonida iyo isku halaynta saaxiibkaaga iyo sida aad ugu baahan tahay inaad mar walba garab istaagto marka ay xaalad adag timaado. Halkaasina waxaa noogu dhammaatay.
Carruurey, ku soo dhowaada sheekadii Kabadhowr.
Beri hore waxaa jiri jiray nin lagu magacaabi jiray Kabadhowr. Kabadhowr waxa uu ahaa nin caan ka ahaa tuuladiisa, laakiin caannimadiisu ay ahayd bakhiilnimo xad dhaaf ah. Waxa uu ahaa qof aan marnaba doonayn inuu lacagtiisa ka bixiyo waxyaabaha muhiimka u ah noloshiisa. Wuxuuna isku dayi jiray inuu badbaadiyo wax walba uu haysto oo ay meel u yaallaan, xitaa haddii ay taasi keeni karto inuu naftiisa dhibaato ku galo. Maalin maalmaha ka mid ah, Kabadhowr waxa uu go'aansaday inuu u safro magaalo aad uga fog tuuladiisa si uu u soo iibsado kabo cusub oo aad u qurux badan, maadaama kuwiisii hore ay aad uga googo'een aadna uga duugoobeen. Kabadhowr waa uu soo baxay, waxa uuna socod dheer soo galaba waxa uu imaaday magaaladii uu u soo doontay kabaha. Kabadhowr waxa uu waqti dheer ku soo bixiyey sidii uu u heli lahaa kabo cusub oo aan qaali ahayn. Ugu dambayn, waxa uu soo iibsaday kabo cusub oo uu aad ugu farxay aadna u qanciyeen. Isagoo islahaa kabahan waxay ku ahaan doonaan kuwo waqti dheer kuu shaqeeya oo aad waqti dheer haysatid. Farxaddii uu ka qabay kabaha cusub darteed, Kabadhowr waxa uu bilaabay safarkiisii oo uu dib ugu laaban lahaa tuuladiisa.
Kabadhowr waxa uu soo bilaabay safarkiisii dib u laabashada ahayd, waxa uuna xirtay kabihiisii cusbaa. Waxyar kadib markii uu socday Kabadhowr waxa uu arkay oo ka hor yimid dhul dhagaxley ah oo aad ay u adag tahay inuu ku socdo, maadaama uu kabihiisii cusbaa u baqayay. Kabadhowr waxa uu dareemay in kabaha cusubi ay halis weyn ugu jiraan inay ka gogo'aan, wuxuuna qaatay go'aan degdeg ah. Wuxuuna go'aansaday inuu kabaha iska bixiyo oo uu gacmaha ku qaato si ay ugu badbaadaan kabihiisa. Wuxuu bilaabay inuu socdo isagoo kabaha gacmaha ku sita, halka lugihiisiina aysan wax kaba aysan qabin. Waqti yar kadib cagihiisii waxay bilaabeen inay aad u xanuunaan, maxaa yeelay dhagxaantu waxay ahaayeen kuwo aad u ad adag, safarkuna uu ku dheeraa. Kabadhowr lugihiisii waxay noqdeen kuwo aad u xanuunaya, dhiig badanna uu ka daadanayo. Xanuunka uu dareemayana waxa uu noqday mid uusan u adkaysan karin. Kabadhowr oo aan wax dulqaad ah u lahayn xanuunka iyo dhaawaca ayaa bilaabay inuu qayliyo oo uu u yeedho caawimaad. Dadkii magaalada ka agdhowaa markii ay maqleen qaylada iyo codka sawaxanka leh ee ka soo baxaya Kabadhowr, waxay si degdeg ah ugu soo baxeen halkii uu ku sugnaa. Markii ay arkeen xaaladda Kabadhowr oo lugihiisu dhiigga ka daadanayo isagoo kabaha gacanta ku sita, dadkii waxay aad ula yaabeen bakhiilnimada xad-dhaafka ah ee uu sameeyey. Kabadhowr waxa uu dareemay qoomamo weyn, maxaa yeelay wuxuu fahmay in bakhiilnimadiisii ay maanta u sababtay inuu naftiisa waxyeello gaarsiiyo. Waxa uu ku khasbanaaday inuu qirto in ficilkiisii bakhiilnimada ahaa uu sababay maanta dhaawac iyo xanuun uusan u dulqaadan karin. Kabadhowr waxa uu ogaaday in mararka qaar ay tahay in waxyaabaha muhiimka ah loo huro naftaada si loo ilaaliyo caafimaadka iyo badbaadada naftaada. Sheekadan waxay carruurta iyo dadka waaweynba ka baran karaan casharro aad muhiim u ah oo ku saabsan isku dheelitirka, ilaalinta hantida iyo daryeelka nafta. Waxaa kaloo laga baranayaa in bakhiilnimada aadka xad-dhaafka u ahi aysan mar walba keeni karin natiijo wanaagsan, balse ay sababi karto cawaaqib xumo oo aan la filayn. Halkaasna waxaa noogu dhammaatay sheekadii Kabadhowr.
Caruuray, kusoo dhowaada sheekadii Caasho iyo rideedii. Beri hore waxaa jiri jirtay gabar yar oo lagu magacaabi jiray Caasho. Caasho waxa ay ahayd gabar aad u naxariis badan oo jecel xayawaanka iyo bini'aadankaba. Waxay haysatay ri aad u qurux badan oo ay aad u jeclayd. Rida Caasho waxay ahayd mid caafimaad qabta oo muuqaal aad u qurux badan leh, waxaana lagu yaqaanay rida inay tahay ridii Caasho, Caashana ay aad uga taxadarto rideeda quruxda badan. Caasho waxa ay ahayd qof daryeel badan siiya oo ku dadaali jiray inay rida siiso cunto fiican iyo biyo nadiif ah. Maalin walba Caasho waxay hubin jirtay inay rideedu ay ku jirto xaalad wanaagsan oo aysan la kulmin gaajo iyo haraadba. Laakiin inkastoo Caasho ay si weyn u daryeeli jirtay rideedii, waxay ahayd mid aan si fiican uga ilaalin dugaagga iyo duurjoogta rideeda. Caasho waxay ahayd mid aan si fiican uga fakarin khataraha la soo derista rideeda, waxayna marar badan rideeda uga tagtay meelo khatar ah oo aysan aad uga ilaalin jirin. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, Caasho waxay sidii caadada u ahayd u baxday si ay u soo aruuriso cunto iyo biyo cusub oo ay u keento rideeda. Laakiin Caasho markii ay ku soo laabatay gurigii, waxa ay ogaatay in rideedii la waayay maanta. Caasho aad ayay uga naxday markii ay maqashay hadalkaas, waxaana qalbigeedii ka buuxsamay cabsi iyo walwal aad u fara badan. Maxaa yeelay Caasho waxay aad u jeclayd rideeda, waxayna dareentay inay lumisay xayawaankii ugu qaalisanaa agteeda. Caasho waxay bilowday inay raadiso rideedii iyadoo waqti dheer ku bixinaysay baadigoobka rideeda. Waxay dhex martay tuuladii iyo dhulkii agagaarkeeda ahaa oo dhan si ay u hesho rideedii, laakiin nasiib darro wax raad ah ama ku saabsan rideedii ma aysan helin.
Maalintaas iyo maalmo fara badan oo kaleba, Caasho waxa ay ku dhaqaaqday raadinta rideeda iyadoo aanan marnaba ka quusan. Ugu dambayn, maalin maalmaha ka mid ah, Caasho waxay si lama filaan ah u timaaday meel aad uga fog tuuladeeda. Waxa ay aragtay wax aad uga nixiyey oo ay aad uga argagaxday. Caasho waxa ay aragtay rideedii oo la cunay oo dhimatay. Caasho rideedii waxaa cunay dugaagtii iyo duurjoogtii ku noolayd deegaankaas. Caasho waxa ay noqotay mid aad uga murugootay arrinkaas, waxayna dareentay xanuun aad u weyn iyo cabsi aad u fara badan. Waxaa qalbigeedii ka buuxsamay murugo iyo shallayto aad u fara badan, maxaa yeelay waxay garwaaqsatay in daryeelkeedii aysan dhammaystirin, taas oo u sababtay rideedii inay dhimato oo ay halkaas ku aragto maanta. Caasho waxa ay bilowday inay aad u oyso iyadoo ka naxsan xaqiiqda murugada leh ee ay la kulantay. Waxay aad uga shallaysay inaysan si fiican u ilaalin rideedii oo aysan ka digtoonaan khataraha dugaagta iyo duurjoogtaba. Murugadaas iyo shallaytadaas ayaa ku khasabtay inay ka barato cashar aad u weyn oo ku saabsan muhiimadda ah in xayawaanka la daryeelo oo si dhammaystiranna loo daryeelo. Waxayna kaloo baratay in laga ilaaliyo wax kasta oo halis u keeni kara xayawaanka. Sheekadan waxay carruurta iyo dadka waaweynba ka baran karaan casharo muhiim ah oo ku saabsan daryeelka iyo ilaalinta xayawaanka. Waxaa kaloo laga baranayaa in qofku uu si weyn uga taxadaro waxyaabaha ku imaan kara. Carruurey, ku soo dhawaada sheekadii eygii hunguriga weynaa. Beri hore waxaa jiri jiray ey yar oo ku noolaa meel tuulo ah. Tuuladu waxay ahayd meel aad u qurux badan oo ku taallay bartamaha kayn weyn. Eygan yari waxaa lagu magacaabi jiray Charlie, wuxuuna ahaa xayawaan aad u firfircoon oo mar walba ku raad jooga waxyaabo cusub iyo xiisaha deegaanada kala duwan. Waxa uu ahaa ey aan weligiis ku daalin ciyaaraha iyo socodka aadka u dheer ama safarka. Charlie waxa uu ku caanbaxay inuu yahay ey aad u maskax badan, laakiin mararka qaar hunguri badan oo jecel wax walba inuu helo oo uu cuno. Charlie waxa uu ahaa mid aad u xiiseeya inuu helo maalin walba cunto aad u fara badan si ay u noqoto noloshiisa maalintaas nolol aad u qurux badan. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, eygii Charlie ahaa waxa uu la kulmay waqti aad u adag, wuxuuna haba yaraatee waayay wax uu cuno ama uu afka gashto. Dadka iyo xayawaanada waxay la kulmeen cunno la'aan iyo abaar aad u daran iyo biyo la'aan, waxaana aad u yaraaday raashinkii iyo khayraadkii kaleba. Haddaba Charlie waxa uu noqday mid aad u gaajaysan oo maalin walba noloshiisa ku dhammaysta murugo iyo gaajo fara badan. Charlie waxa uu bilaabay inuu qaato go'aan aad u adag, kaas oo ah inuu isagoo gaajaysan uu bilaabo raadinta cunto uu cuno. Waxa uu galay socdaal aad u dheer ilaa uu ka baxay tuuladii oo uu soo wareegay hareeraheeda. Haba yaraatee wax cunto ah ma uusan soo helin. Charlie isagoo dareemaya rajo la'aan iyo baahi aad u fara badan, wuxuu si daba joog ah u raadinayay wax uu cuno. Intuu ku jiray socdaalkaas, Charlie waxa uu arki waayay wax cunto ah, mana uusan helin meel u fiican oo uu ku nasan karo. Balse isagoo ku jira socdaalkaas, wuxuu ugu dambeyn arkay wax aad u dhalaalaya oo uu ku dhacay qorraxda iftiinkeeda, kaas oo yaalla waddada dhinaceeda. Charlie ayaa aad u soo orday, wuxuuna arkay inay tahay waxaas laf weyn oo hilib aad u weyn uu leeyahay. Charlie waxa uu dareemay farxad iyo niyad wanaagsan, maxaa yeelay waxa uu helay wax uu maalintaas uu nolol maalmeed ka dhigan karo. Charlie markii uu u dhowaaday laftii, waxa uu si tartiib ah u soo qaatay oo uuna ku soo qabtay afkiisa, isagoo dareemayay farxad aad u weyn. Wuxuuna ku fakaray inuu la tago meel nabad ah oo uu keligiis ku cuni karo si aanan looga baadin. Charlie isagoo wata laftii oo aadna u faraxsan ayaa bilaabay inuu socod dheer galo.
Si uu u tago meel nabad ah. Markii uu socday muddo aad u dheer, Charlie waxa uu soo gaaray webi aad u weyn oo biyo macaan leh. Webigu waxa uu ahaa mid aad u qurux badan, biyaha ka buuxana ay yihiin kuwo aad u dhalaalaya oo iftiinka qorraxda ku dhacayaan, waxaana ka muuqatay dhirta iyo cawska u dhow. Charlie waxa uu aad ugu farxay noloshiisa sababtoo ah maanta waxa uu helay cunto iyo biyo uu ku cabbi karo. Wuxuuna u soo dhaqaaqay dhankii webiga si uu biyo uga cabo. Markii uu u dhowaaday webiga, Charlie wuxuu si lama filaan ah ugu arkay biyaha dhexdooda ey kale oo isaga u eg oo lafna wata oo biyaha ku jira. Charlie ayaa aad u farxay, wuxuuna ku fakaray fakar aad u khaldan. Charlie ayaa ku dhaqaaqay fikirkiisii xumaa, wuxuuna bilaabay inuu biyaha galo oo uu ka soo qaatay eyga biyaha ku jira lafta uu wato. Charlie waxaa hunguri ka galay lafta uu wato eyga kale, wuxuuna ku fakaray inuu ku dhaqaaqo fikirkiisa, isagoo aanan marnaba filayn inuu fikirkiisa gelin doono khasaaro iyo dhibaato fara badan. Waxa uu bilaabay inuu ku qayliyo eygii biyaha ku jiray, isagoo rajaynayay inuu cabsi geliyo oo uu ka cararo lafta. Charlie isagoo laftiisii afka ku haya ayaa hal mar si xooggan oo awood leh u qayliyey, laakiin isla markii uu afka kala qaadayba, si uu u qayliyo darteed, laftiisii ayaa uga dhacday biyaha dhexdooda. Charlie ayaa si degdeg ah u naxay, wuxuuna bilaabay inuu ka daba ordo laftiisii oo uu soo qabsado. Charlie ayaa markiiba fiiriyey biyaha dhexdooda, isagoo ka arkay in eygii biyaha ku dhex jiray uu bilaa laf yahay. Halkaasna wuxuu ka ogaaday inuu yahay hooskiisa ama humaagiisa. Charlie waxa uu dareemay murugo iyo shallayto aad u weyn, wuxuuna fahmay in hungurigiisii weynaa uu keenay inuu waayay laftiisii keliya ahayd uu maanta soo helay. Sheekadan waxay noqotay mid cibro qaadasho leh oo carruurta iyo dadka waaweynba ay ka barteen casharo muhiim ah oo ah in lagu qanco waxa la haysto markaas oo aanan la raadin wax aad u fara badan oo hunguri badnaan leh. Halkaasina waxaa noogu dhammaatay sheekadii Charlie iyo.